Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Sabti ah, Janawari waa 18, 2025-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo qodobada iminka aad ka dheehan kartaan biidnillaahi kariim. 15 bilood kadib, war ka duwan wararkii ka iman jiray Israa'iil iyo Gaza ayaa iminka soo baxay, warkaas oo sheegaya in la isla gaaray xabajoojin si rasmiya labada dhinacba, Israa'iil iyo weliba Xamaas, kadib markii muddo lagu muransanaa magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halka ay wadahadalka garwadeen ka ahaayeen dowladda Qatar oo marti loo ahaa dowladda Masaarida iyo waddanka Maraykanka. Golaha wasiirada ee reer Israa'iil ayaa waaberigii Sabtida waxa ay qalinka ku duugeen barnaamijka uu soo bandhigay Netanyahu oo uu soo xiganayo guud ahaanba heshiiska la gaaray ee Dooxa. Ilaa iyo 24 wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil ayaa ogolaaday arrinka xabad joojinta Xamaas iyo weliba marka la fiiriyo ee reer Israa'iil, iyadoo la doonayo xabadiina in la joojiyo, isla markaasina la isdhaafsado maxaabiista, iyadoo markaas ay tahay saddex weji. Waxaa diiday ilaa iyo sagaal wasiir oo ka tirsan wasiirada waddanka Israa'iil, oo ay weliba ka mid yihiin labada mayalka adag ee wasiirka dhinaca amniga gudaha ee dalkaasi Israa'iil iyo wasiirka dhinaca maaliyadda. Marka haddaba la fiiriyo golaha wasiirada qeybta u qaabilsan dagaalka lagu hayay dalkaasi ee reer Falastiin iyo guud ahaanba Gaza ayaa iyaga laftooda Jimcihii horey u ogolaaday barnaamijka xabajoojinta in la meel mariyo. Waxaa lagu heshiiyey arrimo dhowr ah oo weliba qaarna ay dhiman yihiin in la dhammaystiro. Arrinta koowaad oo ah marka laga bilaabo maalinta Axadda ee berrita ee 19-ka bisha Janawari in guud ahaanba la bilaabo arrinta ku saabsan xabad joojinta iyo weliba isdhaafsiga dhinaca maxaabiista. Waxaa jira dad la qorsheeyey oo gaaraya ilaa 33 oo ah la haystayaashii Gaza lagu horfadhiyay tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, iyadoo loogu talagalay saddexda qofood ee ugu horreysa maalinta Axadda ah in la soo daayo. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in guud ahaanba jugta iyo xabadda la istaajiyo, dhinaca kalena boqolaal ka tirsan ragga iyo dumarka weliba la haysto ee reer Falastiin ee ku jiray xabsiyada Israa'iil ayaga laftoodana la soo daayo. Waxaa intaasi dheer dadka ugu horreeya ee teelteelka loo deynayo 7da toddobaad inay noqonayaan dadka dumarka ah, dumarka ciidamada ka tirsanaa, dadka waayeelka ah iyo caruurta iyo dadka buka intaba. Wejiga labaad waxaa loogu talagalay in ciidamada laga yareeyo dhulka ay dadku ku badan yihiin, in la ogolaado dadka reer Falastiin inay dhulkoodii kusoo laaban karaan iyo guryihii ay markii hore ka qaxeen, iyo weliba in lasii wado arrinta ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista, haddii ay tahay qayb ka mida dadka la haysto iyo haddii ay tahay maxaabiista kala duwan ee tirada badan ee iyagu ku xiran xabsiyada waddankaasi Israa'iil. Wejiga kale ayaa loogu talagalay oo saddexaad isagana in gebi ahaanba laga saaro ciidamada dalkaasi Israa'iil guud ahaanba Gaza iyo reer Falastiin, oo markaa dibudhis la bilaabo, askarta ugu dambeysana marka la fiiray ay ka baxaan, dhinaca kalena dadka la kala haystay ee lagu heshiiyey guud ahaanba gacanta reer Xamaasna ay ka soo baxaan, gacanta reer Israa'iilna ay markaa ka soo baxaan. Arrintaasi iyada ayaa waxaa hadlay ninka martida loo ahaa oo ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar oo ah Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, oo bogaadiyey barnaamijka, islamarkaasina usoo jeediyey labada dhinac inay daacad ka noqdaan waxaa lagu heshiiyey ee qalinka lagu duugay ee magaalada Dooxa. Ra-iisul wasaaraha Qatar waxaa kaloo u sheegay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaheeda amniga inay go-aan deg dega oo arrinkan ku saabsan oo lagu taageeraya ay soo saaraan oo markaasina lagu meel marinayo. Waxaa kale oo hadlay ninka isagoo garwadeenka ka ahaa dhinaca Maraykanka iyo wadahadalkan ee dhinaca Dooxa, oo sheegay in loo baahan yahay labada dhinacna looga fadhiyo inay barnaamijkaasi si aad iyo aad ay u fuliyaan, si markaasi nabadgelyo loogu soo dabaalo 15-ka bilood dhibaatada jirta iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakacana meesha looga saaro. Arrintaas waxaa bogaadinaya dad badan oo u badan dadka reer Falastiin oo dhibka xooggalihi u haystay marka la fiiriyo ee 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Arrintan iyada haddii ay dhacdo wejiyadeeda saddexda in la meel mariyo oo Israa'iil xaggeedana ay ka hirgasho, dhinaca Xamaasna ay ka hirgasho, waxaa suurtagal ah in dhibkii jira oo meesha ka bixi karo oo qaab kale iyo nidaam iyo sidii loo wada noola lahaa markaasi laga sii wada hadlo. Waxaa kaloo guusha isaguna tirsanaya ninka ay u dhiman yihiin labada maalmood ee keliya oo ah madaxweyne Joe Biden, oo yidhi 8-dii bilood ee lasoo dhaafay dadaal xoog leh ayay galeen Xamaas iyo weliba reer Israa'iil, iyadoo ay garwadeen ka ahayeen Ameerikaanka, Masaarida iyo weliba waddankaasi martida loo ahaa markii ugu dambeysay ee ah dalka Qatar. Guud ahaan dunida indhaha ayay ku haysaa xaaladda cakireed ee 15-ka bilood iyo iminka warka ka duwan wararkii hore dhiilada xambaarsanaa oo la eegayo qaabka iyo sida ay wax u meel maraan marka laga bilaabo maalinta berriya oo ah maalinta Axadda ee soo socota.
Wararka ka imanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxay shaaca ka qaadeen sanadkan iminka maalintiisii 18aad lagu jiro dad gaaraya 230,000 oo ruux inay ka barakaceen dhinaca bariga gobolada ku yaala ee waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib markii weerar xoogle ay soo qaadeen ragga hubaysan ee iyagu lagu magacaabo M23 ee la sheegay in laga soo abaabulay, sida hadalka u dhigaan xukuumadda Kinshasa, waddankaasi ee Ruwanda iyo magaalada Kigali. Maalmihii ugu dambeeyey M23 waxay qabsadeen laba meelood, laakiin iminka barakacan xooggeliya waxa uu ka dhacay labada gobol ee dhinaca bariga ku yaalla ee barwaaqadana ah, laakiin aan laga faa'iidaysan, oo ah gobolka koonfurta Kivu iyo gobolka waqooyiga dhinaca Kivu. Waxaa jira dad gaaraya 230,000 ka sokow dad kale oo iyaguna ku xaniban meel lagu magacaabo Fiis, oo ah ilaa iyo 84,000 oo ruux oo qaxootiya, oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca qaxootiga UNHCR magaalada Jeneeba ay ka sheegtay gurma deg dega in loo baahan yahay, arrimahaasina guud ahaanba cakiran wax laga qabto. Dalkaasi ilaa iyo 30 sano ka badan ayaa colaad xooglii ka jirtay, waa wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo dalku uu barwaaqo yahay, dadkiisuna ay badan yihiin, balse aan laga faa'iidaysan, dagaalo kala duwana ay aafeeyeen iyo qolyo kaloo qowlisataa oo tuugaa oo ka yimaada wadamada dibadda oo la baxa khayraadka kala duwan ee dhinaca bariga, una faa'iideeya kuwa mucaaradka ee hubaysan si ay xoola uga helaan ay markaasi dowladda kula dagaalamaan. Wararka ka imanaya magaalada Moscow, xarunta Kremlinka ee dalka Rushiya, waxay shaaca ka qaadeen in halkaas ay wadahadal ku yeesheen madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin oo marti loo ahaa iyo madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Wararku waxay sheegeen labada hogaamiye inay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo weliba dalka Rushiya, haddii ay tahay dhinaca difaaca, dhinaca teknolojiyada, dhinaca tamarta iyo dhinaca ganacsiga intaba. Labada dal ee Iiraan iyo Rushiya xiriirkooda soo jireen ayuu ahaa, gaar ahaan waa laba wadan ay gooniyeeyaan Amerikaanka iyo weliba reer galbeedka, cunaqabateyn joogtaa lagu hayo, laakiin aan dheg jalaq u siinin ee iskaashigooda iyo wadajirkooda halkaa kasii watay. Sanadkii saddexaad iyadoo lagu jiro xilliga ay Rushiya weerarka ku qaaday dalka Ukraine ayaa Iiraan waxaa la sheegay in ay ka yimaadaan daroonada kala duwan ee lagu weeraro dalkaasi Ukraine iyo weliba reer galbeedka oo aaminsan gantaalada lagu magacaabo ballistic missiles Iiraan inay siisay dalka Rushiya. Rushiya iyo Iiraan iyadoo la gooniyeeyey, waxaa kaloo xiriir fiican ay leeyihiin wadamada China iyo weliba Waqooyiga Kuuriya, oo afartaba loo arko inay yihiin afar iyagu markaa kasoo horjeeda dhinaca reer galbeedka iyo Maraykanka, laakiin haddana loo arko inay cudud leeyihiin xagga militariga iyo xagga dhaqaalaha intaba. Iminka arrinkan xiriirka Iiraan iyo weliba marka la fiiriyo waddanka Rushiya wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo cunaqabateyn dheeraada la saaray waddankaasi Iiraan, oo loola jeedo Israa'iil weerarada ay ku qaaday iyo guud ahaanba taageerada ay siin jirtay raggii lagu magacaabi jiray ee Xisbullah. Xiriirkoodu aad buu usii kordhayaa, laakiin waxaa arrintaasi kasoo horjeeda reer galbeedka iyo Maraykanka oo u arka cudud military oo kor usii kacaysa. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Washington iyo dhinaca Beijing, oo ah Maraykanka iyo weliba China, waxay shaaca ka qaadeen maalintii shalay telefoonka inay muddo ku wada hadlayeen madaxweynaha la doortay ee jagada qaban doona maalinta Isniinta ee soo socota ee Donald J Trump iyo madaxweynaha dalka China Xi Jinping. Waxay ka wada hadleen sidii loo qaabeyn lahaa loona dejin lahaa deganaanshaha dunida iyo xagga dhaqaalaha horumarintiisa. China iyo Maraykanku xiriirkoodu ma wanaagsanayn marka la fiiriyo dhinacyo badan oo xagga militariga iyo xagga ganacsiga, iyo marka Maraykanku uu soo hadal qaado arrinta Taiwan iyo arrimo lamid a. Laakiin iminka Donald J Trump oo kalkiisii hore si aada China ula dagaalay, iminka wuxuu u muuqdaa inuu cagta dhigayo oo uu u sheegay Xi Jinping inay xiriirka hagaajiyaan, adduunka ay mas-uulka ka yihiin dhaqaale ahaana, maadaama ay yihiin labada dale ugu jeebka buuran, ay ku dadaalaan sidii cagta loogu dhigi lahaa oo labada dhinacna ay si cadaaladi ay ku jirto ay wax wada qaybsan lahaayeen. Wararka ka imanaya Washington waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump sababta uu markii hore ee 2017 xukunka uu qabtay uu markaasi ula dagaalamay xagga ganacsiga dowladda China inay tahay isagoo uu arkaya in China wax badan ay ka iibsatay keento dalka Maraykanka, laakiin Maraykanku wax badan aanuu geynin dalka China. Waxaa tusaale loo soo qaatay sanadkii tegey ee 2024 dowladda China alaabta ay kasoo dhoofisay dalkeeda ee la geeyey suuqyada kala duwan ee dalka Maraykanka in lagu qiimeeyey 409 bilyan oo dollar, laakiin Amerikaanku alaabta isagu uu soo saaray ee China uu iibgeeyey inay tahay oo keliya 130 bilyan.
Iminka Donald J Trump waxa uu ku doodayaa inay lagama maarmaan tahay in lagu dadaalo si cadaalad ay ku jirto oo dhexdhexaada in labada dhinacba waxu kala iibsadaan, dhaqaalaha dunidana markaasi hore loo mariyo, xiriirka u dhexeeya China iyo weliba waddanka Maraykankana markaasi cagta loo dhigo oo la hagaajiyo. Teleefonkaas ay ku wada hadleen labada hogaamiye ee Amerikaanka, ninka la doortay iyo weliba madaxweyne Xi Jinping, waxaa loo arkaa haddii siday u hadleen ay u meel mariyaan wax badan dunida dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan inay iska bedeli karaan. Wararka ka imanaya magaalada Hague iyo xarunta maxkamadda dembiyada dagaalka dunida waxay shaaca ka qaadeen ninka isagu dacwad oogaha koobaad ka ah maxkamadda oo lagu magacaabo Kariim Khan iyo wafdi uu hogaaminaya inay tageen magaalada Dimashq ee dalka Suuriya, halkaas oo ay kula kulmeen hogaamiyaha dabada uga dhacay Bashaar al Asad ee ah Axmed al Sharac. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dembiyada iyo dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka dhacay waddankaasi intii colaaduhu ay socdeen, iyo sida ay maxkamadda dembiyada dagaalku u kaashan karto hogaamiyaha cusub iyo nidaamkiisa, oo ah sidii maxkamadda loo horkeeni lahaa cid kastoy ku caddaato inay dhib u geysteen bini aadamka, dembiyo dagaalna ay markaasi galeen. In Kariim Khan, dacwad oogaha sare ICC, uu tagaa magaalada Dimashq waxay ka dambeysay martiqaad uu ka helay Axmed al Sharac iyo raggiisa. Kulanka dhex maray labadooda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Syria oo lagu magacaabo Asad al Shibani, oo isaga laftiisana ay wada hadleen Kariim Khan. Kariim Khan wuxuu u arkaa haddii wax badan la isla diyaariyo in la heli karo qolyo badan oo dhib geystay iyo tacadiyo oo markaasi maxkamadda la horkeeni karayo. Wararka ka imanaya dalka South Sudan waxay shaaca ka qaadeen dhib xoog leh inuu jiro oo u dhexeeya South Sudan iyo Suudaanta, iyadoo kasoo barakacday dagaalka ka socda 21-ka bilood dalkooda. Madaxweynaha South Sudan Salva Kiir ayaa waxa uu u sheegay dadkiisa iyo magaalada Jubba ee xarunta South Sudan in ay cagta u dhigaan oo walaalahood aanay gardaraysan. Ciidamada booliska ayaa dhex galay dhib xoog leh oo dhacay kadib markii ganacsiga dadka Suudaan u dhashay ee magaalada Jubba la weeraray oo la gubay, dabna la qabadsiiyey. Wararku waxay sheegayaan booliska magaalada Jubba inay soo badbaadiyeen 45 ruux oo ka tirsan ganacsatada Suudaan oo iyada dhib loo geystay, dhulkoodiina la barakiciyey. Laakiin marka la fiiriyo dadka soo barakacay ee reer Suudaan, waxay ahaayeen kuwo iyagu magangelyo u yimid South Sudan oo ka go'day dalka Suudaan intiisa kale dagaalkii sokeeye kadib. Marka la fiiriyo bishii Juulaay 2011 oo South Sudan ayada lafahanteeda deganaasha aanay ka muuqanin, oo dad kala duwan oo kala qabiilihii ay mar walba usha dabka isu gelinayay dagaalamayeen, iyadoo dhinaca kalena ay u dheer tahay abaaro xoog leh iyo daadad kala duwan oo inta badan markaasi ku habsaday marka la fiiriyo dalka South Sudan oo ah dalka ugu da'da yar marka la fiiriyo wadamada dunida ee xorta ah. Wararka ka imanaya dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen in ninka ahaan jiray guddoomiyaha bangiga dhexe ee Canada, islamarkaasina la taliya dhinaca dhaqaalaha u ahaa xisbiga Liberaalka ee ra-iisul wasaarihii Justin Pierre Trudeau, oo ninka lagu magacaabo Mark Carney, loo arkay inuu yahay ninka isagu marka horeba soo baxay oo u muuqda inuu bedeli doono Trudeau, waa sida hadalka loo dhigay. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa magaalada Edmonton ee galbeedka waddanka Canada ee gobolka Alberta. Halkaas ayuu tegey, waxaana soo dhoweeyey dad badan oo iyagu ka tirsan xisbi Liberaalka oo taageersan oo u arka inuu yahay ninkan Mark Carney nin shaqo badan qaban kara hadduu hogaamiye ka noqdo waddanka Canada. Wararku waxay sheegeen xisbiga Liberaalku inuu hogaaminayey waddankaasi Canada 9-kii sano iyo barkii ugu dambeeyey marka laga soo bilaabo bishii Oktoobar 2015, laakiin bilihii ugu dambeeyey la dhaliilay siyaasadda Justin Pierre Trudeau, taasina ay keentay inuu maalmo ka hor uu ka degay xukunka dhinaca ra-iisul wasaarenimada iyo hogaaminta dhinaca xisbiga Liberaalka, oo loo arko xisbiga Liberaalku inuu hogaamiye dooran doono ilaa iyo bisha Maarij ee soo socota, si ay ugu diyaar garoobaan doorashooyinka la filayo dhammaadka bisha Oktoobar guud ahaanba dalka Canada inay markaa ka dhacaan. Ninkaasi isaga ah ee lagu magacaabo Mark Carney waxaa loo arkaa inuu yahay nin haddii soo baxa uu soo baxo nin hogaamin kara dalka Canada, maadaama uu yahay nin dhaqaalyahana wax badanna ka yaqaana guud ahaanba siyaasadaha adduunku siday mar walba isu babedelaan. Daawadayaal, halkaa warkaas sida tooska ugala socoteen waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatino wararka caalamka, iyadoo aan ugu dambaystii eegi doono guud ahaanba waxyaabaha kusoo kordha xabajoojinta lagu baaqay iyo markaasi inay bilaaban doonto maalinta beriya oo wararka soo socda biidnillahi kariim aan ku eegi doono. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.